Wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay walaashay waxa ku dhacay. Waa wax lala yaabay, qaraabada dhan ay la tacajabeen. Walaashay maarata mustaqbalkeeda lagu ciyaaray, ayada dhan baa la bahdilay, waxaa la bahdilay nolosheedii oo dhan baa meesha laga saaray. Marka waxaa leedahay cadaalad jirto, dhakhtarkaasi sharciga hana loo horkeeno.
Gabar la yidhaha Miss World oo dadka inta badan ee isticmaala baraha bulshada ay garanayaan, gabadhaas reer Nairobi mataqaana ayay ahayd, Muqdishoay tagtay maalmihii u dambeeyay, halkaasay mataqaana ku sugnayd. Waxaa lagu sameeyey qalliin oo dhanka bishimaha, taasi oo ay sababsatay maanta xaaladeedu inay meel xun ay maraysa, khatar ah. Bishimahan iyo meelaha kale ee mataqaanaa qalliinka lagu sameynayo ee haddana gudaha dalkeena lagu sameynayo ee dhakhaatiirtana inta badan dhici karta inaysan aqoon durugsan aysan u lahayn. Mar hore waa la sameeyey, tan oo kale way dhacday, laakiin xilligaasi waxaan ogeyn iyadoo mataqaanaa meeshii albaabada loo laabay, laakiin wixii mataqaanaa way socon weyday maadaama la arkay in laga sameyn karo dhaqaalo. Hadda gabadhani maanta waa dhibane, waxay dhibano u tahay dadkii qalliinkaas mataqaanaa ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaan la isi sii weydiinin oo la dhihin gabadhan maxay sababsatay, qalliin noocee lagu sameeyey iyo waxyaalo kale oo fara badan. Haddaba waxaa barnaamijka ila falanqeyn doono khabiir arrimahaas mataqaana ku xeel dheer, Axmed Kalsame. Axmed, soo dhawow. Waxaad warbixin guud naga siisaa qalliimaha caynkan oo kale ah la sameynayo oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo gabdhana mataqaana ay sameeyaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku qabeen dawooyinka la isku caddaynayo. Haddana waxaa bilaabatay in bishimaha mataqaana qalliin lagu sameeyo, la weyneysiiyo. Bal arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay Bidan saaxiib. Runtii waa dhacdo kale oo murug leh in mid ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee inta badan caanka ka ah baraha internetka oo Soomaalida ku xidhiidho, ugu horeeya TikToka, Mrs World. Runtii Soomaalidu aad bay u taqaanaa, mana ahan gabar ka qajisha waxyaabaha ay sameynaysa ama dhacdooyinkeeda, mana ahan mid la xishooto. Runtii waxay bulshada la wadaagtay muuqaal argagixiisa leh oo saaxiibadu ay arki karaan, taa oo tusinaysa in qaybo ka mida dibnaheeda ay markaasi aada u barbarareen kadib qalliin dhanka faruuryaha looga sameeyey. Runtii Bidhano, saan wada ogsoonnahay, Soomaalidu waa dad markaasi hayaraac ayaan oran karaa aniga. Waxayna yihiin waa dad wax walba oo markaasi ay arkaan ama bulsho kale ay ku arkaan. Kolley horta ma lahan Soomaalidu wax la dhaho innovation, ma laha oo hal abuur ma laha, inay wax iyaga maskaxdooda ka yimid oo maxaan ku rahdaa waxtar u leh bulshada ma laha. Waxa keli oo ay keeni karaan waa inay dadka waxyaabaha ay sameeyaan ficiladooda ay koobiyeeyaan, hadday noqoto muuqaalada, hadday noqoto programyada YouTubeleyda sameeya, wax walba. All the Somali people runtii waxaan dhihi karaa waa dad markaasi non innovative ah oo markaasi fikrad ahba soo dhaadhicin kara maskaxdooda. Waxa ugu wacanna waxaa waaye ma ahan dad maskaxdooda tuujiyo oo maskaxdooda ka shaqeeyo oo wax barta ma aha. Runta marka aan ka hadlo, inagoo mawduuceena uusan ahayn arrimahaasi, laakiin si guud Soomaalidu aniga waan dhaliilayaa oo sababtoo ah waa dad markaasi iska hayaraaca. Marka intaa kasoo tago, gabdhaheena Soomaaliyeed runtii waxay ku sugan yihiin baadi cad marka laga hadlayo caafimaad ahaan, marka laga hadlayo dhaqan ahaan, wax walba oo markaasi sharaftii Soomaalinimo ay lahayd iyo qabkii waxay ku bedeleen maalaayacni, caafimaadkooda ay dilaan, markaasi in sharafnimadii ama sharaftii Soomaalidu ay lahayd inay ku ciyaaraan. Marka laga hadlayo sharafta iyo dadnimada gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen, waa dad gabdho karti lahaa, ku kalsoonaa midabkooda, ee caafimaadkooda ilaalin jira oo waxyaabahan cosmeticska aan isticmaalin oo maxaan ku idhahdaa dhaqan iyo diin lahaa. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo iskaga socota surwaal. Haweenkii ugu waaweynaa oo mas-uuliyiin ka mid yihiin ayaa qayb ka ah oo lagu xasuusta wasiiradda dowladda federaalka haatan ka tirsan, waana astaanta ay ku tusinayso halka gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan. Marka laga hadlayo dawooyinka, waan ogeyn dawooyinka dad aad u tiro badan oo gabdho Soomaaliyeed ka mid ah ayaa dhibaatooyin kala kulmay. Sababtana waxa ay tahay gabar baa dukaan furanaysa oo TikTok caanka ah amaba meelaha dibadda ka imanay, magac bay ku qoranaysaa kareenkeeda, Dawooyin oo laisku yiraahdo Modovin iyo batna dhibic iyo waxyaabo aad u tiro badan baa jiro gabdhaha isticmaalaan. Waxaabaa la isku qasi, ingredientigaas ma la xisaabinayo quantitygooda, qualitygooda. Caafimaadka marka laga hadlayo, shay walbo dawooyinka la isticmaalo waa isku jiraan. Tusaale haddaan usoo qaato paracetamolka baalka yiraahdo ama paracetamolka, waxaa isugu jira magnesium, maxaan ku rahdaa, bahalkan la yiraahdo kan yar ee jaala jaalaha, Soomaalida aad bay u taqaanaa, waa inay isticmaalaan, waa xanuun baabiya, waa anti painkiller. So marka wax walba in baa laga soo qaataa, waana maxaa la dhahaa, waa la isku diraa, waa diclofenac bahalkan ku sheegay. Marka dawooyinkana wax walba saas yihiin, laakiin iyaga cid aanan qualitygaasi la soconin, dowlad ahayn, xeeldheere caafimaad ahayn, iyo isku walaaqi, waa la siini, way marsani. After weeks waxaa arkaysaa gabadhiyo daamanka ka gaduudatay, qaar jirka ka go-een, maxaan ku rahdaa, xididadii dhiigga soo muuqda. Dad baa la yaabay hadda xidid cagaaran. Xididada runtii waa ay cagaaran yihiin, waxaasna wax kale maahna, waa dhiiggi. Dhiiggi baa micnaha dhiiggi inta badan wuu madow yahay. Mar haddii haraggii dadka ka dhacana, waa waxaa weye wuu soo bixi. Marka inta haddaan kaga imaado arrimahaasi, Mrs Wall xilligan waxay ku jirtaa xaalad halisa, islamarkaana ay khatar tahay in markaasi waxyaabo badan caafimaadkeeda iska bedelo. Runtii baryahan waxaa jiray sanadadii lasoo dhaafo oo Muqdishona laga furay xarun dibnaha lagu weyneysto, faruuryaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u arkeen gabadhii faruuryo waaweyn inay qurux badan tahay. By the way, it's very true in terms of maxaa la dhahaa caalamka marka laga hadlayo, waa in qof faruuryaha yara kuuskuusan waa qurux, quruxda bisha iyo dibnaha madmadoowi, wax noocaas. Laakiin Soomaalida qaabkay u raadinayaan ma ahan waxan waa wax.
Laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen hiblaayo waa doqon dacal dacay Weyn.
dacay weyn. Runtii Soomaalida horta dee wax walba caybay ka dhigaan, laakiin in badan oo research badan markaa sameeyey, baaritaano xeeldeerayaasha caafimaadka markay ka hadlayaan, waxay tilmaamayaan in gabadha markay dibnaheedu weyn yihiin ay tahay very attractive, oo markaasi ragga ay u nugushahay in markaasi ay jeclaadaan. Weliba waxaa kala sii qurux badan marka ay weliba yara madow yihiin, ma fahamte? Marka laakiin xilligan waxaa imaaday in dhakhaatiir iyagu aanan weliba very expert ahayn, horena aan u sheegnay, muuqaalo hore aan duubnay, in aysan lahayn cid controlsha. Muqdisho waa the worst ever city in Africa. Markaan dhaho aniga, waa caasimadda ugu xun Africa, because ma lahan hay'ad markaasi Federal Bureau waxa la yirahda, malaha hay'adda dabagalka cunooyinka iyo wax walbo ku saabsan, hay'adda standardkay u hagaajinayso. Nairobi, Kenya waxay leeyihiin hay'ado iyagu dabagala cunooyinka soo baxa, wixii dhaca, wax walba la socdo, oo jooga customerska oo meelaha ay kasoo degaan shixnadaha, hadday noqon lahayd dekeda, hadday noqon lahayd airportka. Laakiin Muqdisho waa ay jiraan, laakiin haddana ma keagareeyaan. Arrintaas ayaana ugu wacan in gabdhihiina ay arrintaas ku faafaan, laakiin xilligan ay markaas dhibaato aada u weyn ay kala kulmayso.
Waad mahadsan tahay, Axmed Kalsame. Daawadayaal, waxaan fili in arrintaas si fiican aad uga bogateen. Gabadhani maanta waa dhibane. Waxaa ka horreysay gabar kale idan mataqaana dhibana ahayd oo isbitaalka Yardimeli uu dhibaato u geystay, ilaa iyo hadda mataqaana lala tacaalaya xaaladeeda caafimaad. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in mar kasta ay la socoto kaalinta caafimaad ee mataqaana ay ku leeyihiin. Bal mar kale aan dib u noqdo Kalsame.
Runtii Cukaashow, dardaaran ayaa siin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii waxaa u sheegayaa in waxyaabahan cosmeticska la isticmaalo inuu yahay wax markaasi aanan wanaagsanayn. Keliyana aan jeclaan lahaa, kolley Soomaalidu ma maqlayso, gabdhaheena waa gabdho aada u dhag adag marka runta ka hadlayo. Doqon iyo walba waxaabaa madow bay yidhaahdaan. Runtii waxaan odhan lahaa aniga ka Axmed ahaan, gabar walbo markaa diyaar waana anaa soo dhaweynaya hadday madowdahay, waana wax markaasi aada loo jeclaysto, waa real skin. Hadda ayaa weydiinaya su-aal, bal ha la soo helo inta la baxo daawo la isku madoobay, caraa la keeno.
Suurtagal ma?
Maxaa sababta maxay tahay? Because waa waxaanan la heli karin, waa diamond. Diamondka waxa la yiraahdo way yaqaanaan Soomaalidu, waa wax aad qaali u ah, waana dhif iyo naadir in la helo. Maanta gabar madow in la helo aad bay u adag tahay. Inta madow ee markaasi kalarkooda rasmiga Ilaahay siiye ha ku qanacsanaadaan. Waxaan jeclaa Waxa weliba waxyaabaha laga dhaxlo aan ugu daro saaxiibada, weliba arrinta maadaama ay khusuusa gabdhaha, weli ragna way jiraan oo maalmahan soo batay sida la sheegay, gabdhaha laftooda afkooda noga sheeg. Dhibaatooyinka kale ay leedahay dawadan waxaa suuragala, Bidan, in qofka gabadha ahi inay markaas dhibaato soo gaarto. Dhibaato markaan leeyahay, way dakhrami kartaa, meel baa dhaawac kasoo gaari karo. In marka laga hadlayo qofka dhaawaca soo gaara, hadduu dhaawaciisi yahay meel weyn u baahan in toliin lagu sameeyo, dadka daawooyinka isticmaalo aad bay u adag tahay in haragooda uu isqabsado, isla markaana uu bogsado, uu noqdo meel fiican.
Mana toli kara.
Marka dhibaatooyinkaas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a oo aan ognahay, iyaguna ay og yihiin oo markaasi shaki ku jirin, in aysan jikadu geli karin. Hadday gashana harageeda uu laba u kala xirmayo, maadaama khamaarka ama gabasaarka ay wadato uu daboolan yahay, qaybta kale ee uumiga uu qabtay, in markaasi dhibaato ay ku tahay. So many effects ayuu leeyahay daawadan. So I'll advise the gabdhaha Soomaaliyeed inay waxan iska daayaan, aysan ku kadsoomin faruuryo la weynaysto. By the way, waa la weynaysan karaa, laakiin very expert doctors ayaa loo baahan yahay oo markaa arrimahan ku xildheer. Intaana waa iga dardaaran.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rajeynaa muuqaalkan si fiican aad uga bogateen xogahaasi qarsoona ee inta badanna aan suurtagal ahayn inaad mataqan si dheeldheel ah inaad ku hesho. Gabdha Soomaaliyeed maanta waxaa mataqaana ay jira hadda ku fikirayo inay arrimahaasi inay sameeyaan. Waxaan rajeyn inay ka waantoobaan, isla markaana mar dambe aysan samayn doonin. Muuqaalada si shargare asxaabtiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin sida aad inoo daawanaysaan.